Waa 25 jirsatay. Haddii Puntland la iska dayn lahaa oo nin loo dayn lahaa, iskuulku free buu ahaan lahaa, oo caafimaadku free buu ahaan lahay, oo basic needska oo dhan oo bini aadanka human, maxaa la yidhahdaa, uu u baahan yahay, human beingku u baahan yahay oo dhan waxay ahaan lahayn free. Walaalayaal, waxay noqotay, walaalayaal, waxa ay noqotay Puntland ka nasiib kana saar, ka nasiib kana saar. Yaa loo daneeyaa? Waxaa loo daneeyaa nin xuna oo waxba yahay ayaa loo daneeyaa. Bal dadkii looma daneeyo, oo dhulkii looma daneeyo, oo xoolihii looma daneeyo, wax loo daneeyo oo sharci looma daneeyo, oo constitution looma daneeyo. Wax loo daneeyo, walaalayaal, ma jirto. Puntland maanta waxba la iskalama harayo. Waxaan idiin sheegayaa maanta waxa dhici doona doorashada Siciid Cabdulaahi Deni hadduusan soo bixin, waxa dhici doona baan idiin sheegayaa maanta. Iga qabsada, iga qabsada. Maanta waxa dhici doonaan idiin sheegayaa maanta. Idinkoo hadda dagaal ma jiro, dagaal maanta ma jiro, laakiin maalintii Siciid Cabdulaahi Deni aan la dooranin, intaana dabada uu ku haystay odagaa jinni boqora ee maryaha badan, asaga iyo reerkiisa iyo wiilashiisa ay haysteen, maxaad ka filaysaa bah Dhulbahante oo magaalada Qardho degaan u leh ee wax ka kulula aysan jirin? Dhaqan waxaanu naqaanaa madaxweynihii baxba hubka iyo xoolahaba inuu la guuro. Hub maxaa kaa galay oo reerkiisa siiyo? Wallaahi, bilaahi, tallaahi, qofka Ilaahay yaqaanaa loogu dhaartaaye. Markuu baxayay, maxaa layahay, gaas hub intaa tira leeg buna siiye asaga. Weliba ree Mahad ma siine, ree Khalaf iyo ree Cabdulla siiye. Oo Ilaahay ugu ogyaa, Ilaahay ugu ogyaa, qofkii Ilaahay yaqaanaa lagu dhaartaaye. Maxaa Cali Yunis baa laysku kaya dhahay, huban caadi ahayn buna siiye. Marka Puntland ma waxaa la rabaa kii baxaba in uu xalifiyo? Oo waxa mid hore uu sheegay, kii baxa inuu gab ka dhigo, gurigiisa keeno. Ilaa maanta bah Dhulbahanta iyo bah Dir maanta ma kala baxayaan. Ballan baan kaaga qaaday. Yaa maali jiray inay dhacdaa dagaal aan joogsanin in bah Dhulbahanta iyo bah, maxaa la yidhaha, Dir Rooble maanta inuu ka dhex dhaco? Dani soo meel uu gala lagama waayin. Soo odagaa maryaha badan ee inkaarta qabaa, jinni boqora soo laga. Boqorka saxdaa waa King Kong nin la yidhahdo oo jooga. Dani fiiri meeshuu ka cararayo. Wuxuu ka cararayaa inuu dadka isku diro. Boqor King Kong baa la yidhahdaa. Inuu dadka isku diro diidayaa. Waa ku dhici kari waaya inuu yidhaahdo boqornimadaadii ha lagugu soo caanashubo, ha lagugu soo caanashubo. Wuxuu diidayaa tafaraariqu dadka u gelinayo, laakiin wuu awoodo inuu dhaho war aniga intuu celinayo King Kong, ila King Kong waa joogaa maanta, garow wuu fadhiyaa, intuu lacagta siinayo uu leeyahay naga daa tafaraar, waxaa rabaa inuu dhaho free bay aniga iga tahay, free, do whatever you want inuu dhaho King Kong. Marka way soo sharxi lahaa, King Kong way soo sharxi lahaa. Sheekaduna waxay istaagi lahaa King Kong iyo odagaan ba istaagi lahayd. Qariiqa dhuuntaa laisku geli lahaa. King Kong hub buu heli lahaa, odaga dhan buu boor ka jafi lahaa. Nacallaa idinku yaalma idin dhahaa. Fucking you, fucking fucking baatiin. Siyaasadda wax kama taqaanin, walaalayaal. Maanta maxaa taagan? Ma taqaana wax taagan? Shalay waad ogeydeen Dani oo wata system qof iyo coda inuu odagu dhulka soo dhigay. Odagu inuu dhulka soo dhigay waad ogeydeen. Maanta oo yiri 66 la aada. Maanta maxaa la wadaa? Maanta maxaa la wadaa? Asagiibaa Garowa yimid. Muxuu rabaa inuu dhaho? Wiilkiisa hadba dhinacuu jiro 49, laakiin see ku dhahaya 49? 49 lama soo baxaye. Isimadii oo dhan bu wuxuu ka soo saxiixay warqad, waa say u dhan yihiin iyo wuxuu ka soo saxiixay haddii ay naga baxeen, maxaa la yidhahdaa, SSC oo ay dowladdu samaysteen bacda markaan isku tashanay oo Puntland ay isku tashatay, odayaasha isimadeeda isu yimaadeen, waxay garteen 49kii in lagu galo. Taasoo hadda la soo socdaa. Horta Dani aan ku warramee, Dani waxba kagama halaabayaan. 25 keliya uga baahan yahay 40ka. 25ta, 25 wasiir, wasiirada, wasiire ku-xigeenka Dhulbahanta maanta haysto iyo xildhibaanada inta siiyo ku taxo, saa ugu taxo, boqol boqol kuna candhada u geliyo. Heedhe, Ayaa loogu shubayaa indhahooda saahi, indhahooda taagan, indhahooda oo taagan yuu samaynaya Deni. Indhahooda oo taagan waad arki doontaa, indhahooda oo indhahooda shaahutiya. Wuxuu diidayaa maalin kasta hadal in la wadee. Wuxuu rabaa wax in laysku raaco. Dani waa haystaa kuwa uu gacanta ay ku haystaan iyo inta kasoo qabta dhab inta kasoo siiyo oo yidhahda wasiirkaasaa tahay, wasiirka iyo wasiirka iyo wasiirka hadeer aad tahay bisha 31-deeda wixii ka dambeeya wasiirka, wasiirka, wasiirkaa tahay kuma siinayaan ayagu, aniguse waa ku siin karaa. Wasiirkaasaa tahay, wasiirkaasaa tahay oo 100,000 candhada u geliyo yaa ayaa 25-ka u heli karaa. Ayagu rabaa inuu ogaado. Wuxuu rabaa odaga inuu matago, inuu kun jeer inuu matago, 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 ummadda tuso. Inuu odaga jinna boqora dadka tusuu rabaa, waana tusayaa. Hadda odaya hadda sheekadaasaa maqan. Odagu halkaa inta lasoo istaagay inuu dhahayo annagu haddaanu nahay isimadii ma dhahayo. Nin baa hadli doona, laakiin maxaa la dhahayaa? Waa lasoo warqadii isimadii baa go-aan ku gaaray. Waxay isimadii go-aan ku gaareen tan 49-kii in lagu galo. Dani diyaar buu yahay. Hadhow wuxuu diidayaa ma tihid madaxweyne completely ah, ma tihid buu diidayaa maahane. Diyaar buu leeyahay, diyaar. One day hadday ka maqan tahay, one day, one day, hadday one day jaf buu ka siinayaa ayaga oo dhan. Uu leeyahay waryahay wasiiradaasaa tihi all wasiirada ku taxayaa. Maxay siin karaan ayagu? Ilaa kuwa meesha jooga wasiiray raadinayaan oo madaxweyneyaasha u taagan maxay raadinayaan? Asagu waxa meesha jooga o dhan buu wasiirada ku taxayaa. Xildhibaanadiina way haystaan boqol boqol kunna candhada u gelinaya. Haye, Dani meel dhinac kasta Dani waa kaga guuleysanaya dhinac kasta, laakiin wuxuu rabaa odaga jinni boqora inuu matago, inuu matago. Wuxuu rabaa maalinta uu kasoo jeestana King Kong ayaa madaxweynaha waxa weeye, maxaa la yihahda, boqorka, maxaa la yihahda, ee Daarood. Intaasuna ku noqonayaa. Wuxuu kasoo saxiixayaa Cismaan Maxamuud ayuu kasoo saxiixayaa. Iska daa cid kale inuu intaas sameeyey oo intaas sameeyey oo soo dhexgalay oo wiilka adeerka u yahay tan iyo maalintan kursiga ku fadhiisay oo iga daba waday. Wuu garnaqsan. Markuu garnaqsado intaba waa loo saxiixayaa inta odayaala oo dhan.